Howlwadeennada xarunta caafimaadka ee Siraaj oo ku taalla magaalada Burco oo maanta la hadlayay Horn Cable TV waxay dadweynaha ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda ku wargeliyeen inay u keeneen laba dhakhtar oo kale ah Dhaktar Gataajo oo ka yimid dalka Itoobiya kuna takhasusay xanuunnada ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka iyo weliba xanuunnada guud iyo uurku-jirta. Sidoo kale xaruntaasi Siraaj waxaa kugu diyaara Dhaktar Seynab Ibraahim oo ku takhasusay xanuunnada ku dhaca haweenka. Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan iyo Mukhtaar Maxamed Jaamac iyo Dhaktar Gataajo oo Horn Cable TV la hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa loogu bushaareynayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer in uu idin yimi Doctor Getachew oo ka iman jiray dalka Etoobiya, uu idinku diyaar yahay xarunta caafimaad ee Siraaj Pharmacy. Doctor Getachew wuxuu ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo kaadi mareenka. Doctor Getachew wuxuu sidoo kale waa dhakhtar xanuunada guuda iyo uurku jirta. Siraaj Pharmacy waxaa sidoo kale idinku diyaar ah Doctor Zaynab oo ka timi iyaduna dalkaasi Yaman. Doctor Zaynab waxay ku takhasustay xanuunada ku dhaca haweenka. Waxaa kaloo dadweynaha ugu bushaareynayna in kombyuutarka uurku jirta iyo calooshu uu bilaash yahay muddo 10 cisho ah. Waxaa sidoo kale aan dadweynaha ugu bushaareynayna in shaybaadhkii aanu discount u sameynay 50% ah. Xarunta caafimaad ee Siraaj waxay ku taallaa waddada Sayladda, gaar ahaan guriga Ilmanuur waaye ee magaalada Burco.
Doctor Jajo wuxuu inala joogaa muddo 10 casho ah. Bulshada reer Burco waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada 10-ka casho ah ee uu dhakhtarku inala joogo. Dhakhtarka berigii hore waxaa loogu tegi jiray Addis Ababa oo waqti dheer iyo qarash badan oo idinkaga bixi jiray, laakiin Ilaahay mahadii maanta waxaa idiin fududeeyey dhakhtarka Siraaj oo idiin keenay dalkiinii hooyo. Muddo 10 cashaa buu idinla joogayaa. Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inay ku dawoobaan dad badan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba tegey. Ilaahay mahadii inuu wax kaga qabtay. Horumar hore uu dalka yimi, dhakhtarka Siraaj uu yimi. Maanta waxaan bulshada Burco ugu bushaaraynaynaa inuu dhakhtarkaasi nala joogi doono muddada 10-ka casha ah. Runtii waa bilaash kombyuutarka keliya la saarayo muddada 10-ka cashaah, wax lacaga laga qaadi maayo bulshadeenna si aynu ugu shaqayno.
I am Dr. Getachew Wondafrash. I am from Addis Ababa, Ethiopia. I am internist specialist in internal medicine, and I am also specialist in kidney disease, or I am nephrologist, and you are welcome. And if you come to Siraj Clinic and Pharmacy.
Xarunta caafimaadka ee Siraaj ayaa iyadoo adeegyo caafimaad oo la mahadiyey u qabata inta badan bulshaweynta ku nool magaalada Burco. Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.